Wadahadaladii socday iyo dadaaladii waxaad moodaa Jimcaale markii uu Garowe yimid kadib in xoogaa dib u dhac uu ku yimid oo wadahadaladii ay hakadeen. Waxaana dad badan oo markaasi si dhow ula socday wadahadaladaasi ay xaqiijinayaan in dhanka Jimcaale wadahadaladii isaga uu sabab u noqday in ay hakadaan, iyagoo markaasi ku sababeeyey in Jimcaale waxyaabo badan oo laga doonayay marka Garowe uu soo galo inuu hadda uusan markaasi fulinin oo sidii loogu ballamay ama loogu heshiiyey oo isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay u damaanad qaadeen uusan u fulinin. Marka Deni, maadaama Jimcaale uusan fulin wixii lagu ballamay iyo qodobadii markaasi Garowe markuu yimaado inuu fuliyahay, inuu isagana markaasi uu ka gaabsaday inuu la kulmo oo wadahadaladii uu sii wada, isimada dhaqankana uu sheegay in iyaga looga baahan yahay fulinta damaanad qaadkii Jimcaale ee damaanad qaadeen.
Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ood kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah wadahadal muddooyinka ugu dambeeye ka socday magaalada Garowe, kaas oo u dhexeeyey Jenaraal Jimcaale iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ayna wadeen guddi 13 xubnood ka koobnaa oo isugu jira odayaal iyo siyaasiyiin, ayaa qarka u saaran gebi ahaanba in lagu kala dareero uu fashilmo, kadib markii go-aanadii lagu ballamay intooda badan uu diiday Jenaraal Jimcaale inuu u hoggaansamo, Saciid Denina uu ku adkaystay qodob walba uu soo gudbiyo sidiisa inuu u qaato Jenaraal Jimcaale, hadduuse u qaadanayna uu qaato tilaab kale oo xigta midii oo horay u qaaday. Buuraleyda Calmiskaadna waxaa maanta dib uga bilowday howlgal aada u xoogan, kaasoo ciidamada Puntland ay gulo waaweyn kaga gaareen kooxaha farxadka ah ee muddooyinka ugu dambeeyey ay dagaalka culus kula jireen, waxaana lasoo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhalatay howlgalkaas, iyadoo ciidamada ay mar kale u suurta gasho Puntland inay gacanta ku dhigaan goobo maalmihii ugu dambeeyey ay kasoo baxeen kooxaha nabadiidkuna ay soo gaareen. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal oo xoojiyay kulamadooda waanwaanta iyo wadahadalka, iyagoo la kaashanaya xubnaha siyaasiyiinta, kana dalbaday inay kula soo biiraan kulanka si ay qeyb uga noqdaan xal u helidda xaaladaha cakiran ee deegaanada Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni oo dhanka kale u sheegay Cabdiraxmaan Faroole in hadda waxa socdaahi aysan ahayn wax la xamili karo, sidaas daraaddeedna haddii dhammaan looga baxay ballanqaadyadii iyo sidoo kale kulamadii hore u galeen odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada kasoo jeeda gobolka Nugaal, in isaguna uu qaadanayo go-aano adag, Faroolena uusan hawdow uusan ula imaanin eed kale iyo wax uu ku dhaliilayo inuu Dani qaatay go-aano u gaara. Haddaba waa maxay waxa uu horay ay Faroole ugu ballameen iyo sidoo kale Saciid Deni, laakiin hadda u muuqda inay fashilmi doonaan? Qodobadaas ayaad uga bogan doontiin waraysi hordhaca ood maqasheenna wuxuu qeyb ka yahay warbixinteene. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo isdaba jooga oo jihooyin kala duwan leh, kuwaasoo ay ka qeybgalayeen guddiyo gaara oo loo xil saaray xal u helidda xaaladda cakiran ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Kulamadaas waxa ay ka koobnaayeen dadka ka qeybgalayay siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed, waxaana qeyb ka ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, haddana qeyb ka ah senatarada ku matala deegaanada Puntland dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka guddiga ee ka qeybgalaya kulamada ayaa horay qodobo kala duwan uga kala diiwaan geliyey Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale. Sida muuqata, Saciid Deni ayaa qodobo oo hore usoo bandhigay ouna doonaya haddii kuwaasi laga helo Jenaraal Jimcaale inay wax walba ay toosayaan, ayay hadda u muuqataa mar kale inuu soo wajahayo culays weyn oo ka imaanaya dhinaca Jenaraal Jimcaale, taasoo ay u muuqato inuu u hoggaansami waayey ouna u qaadan waayey sidii looga filayey. Jenaraal Jimcaale oo maalintii shalay la socoteen tegay xerada Ligle, una sheegay ciidankiisu inay ku aruuraan xeryahooda ayna halkaasi ku sugnaadaan, haddana uusan jirin culays kale oo saaran. Iyo sidoo kale Saciid Deni oo maalintii shalay asna tilaabo culus qaaday oo dhammaan kontaroolada ciidamadii uu geeyey ee hore loogu talagalay inay Jimcaale ka celiyaan magaalada Garowe dib ugu soo celiyey xeryahooda iyo xarumaha ay ku sugnaayeen, ayaa rajo badan oo la muujinaya waxay maanta mar kale u muuqataa inay halkeedii ku laabatay oo xiisad cusub ay soo cusboonaanayso. Waxaa la filayay maanta inuu qabsoomo kulan kafool kafoola, kaasoo suurtogelinaya inay iska hortagaan Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana lagu ballansanay xarunta madaxtooyada la tago, laakiin Jenaraal Jimcaale ayaa ka cudur daartay gebi ahaanba in kulanka noocaasa oo la galo Saciid Deni xilliga kan, isagoo sheegay in weli xaaladay u muuqato midaan dhammaystireen, aana la gaarin heerkii xilligaas kulamada la qaban lahaa.
Jenaraal Jimcaale iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Faroole ayaa si guud uga wada hadlay xaaladaha ka taagan deegaanada Puntland. Mar kale Jimcaale wuxuu sheegay in xilliga kan oo waqtiga ay gabaabsi yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, uuna doonayo Siciid Deni inuu isaga tago deegaanada Puntland, isaguna yahay murashax u taagan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaysan marnaba suurtagal ahayn darajo ciidan oo uu helay iyo sidoo kale xilka uu doonayo inuu ku badbaadiyo dhammaan ciidanka 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee gobolada maamulka Puntland, inay suurtagal tahay arrintaasi midaan hadda la qaadan karayn. Wuxuu sheegay haddii uu sidaan xaalku sii ahaado, ciidankuna aysan mushaar qaadan, isna uu door bido inuu gebi ahaanba isaga tago xilkii ay u magacaawday dowladda federaalka ee Soomaaliya, yacni ay u ballan qaaday inay u magacaabayso, ay u dhiibayso, weli wuxuu ka wareeganaya in xilka loo magacaabaye. Waxa uu sheegay inay arrintaasi halis weyn ay abuuri karto, sidaas daraaddeedna si looga hortago in firaaq dhinaca amniga uu yimaado loo baahan yahay in la dhiso ciidamada maamulka Puntland. Wuxuu sheegay in haddii ciidanku ay mishaarkooda qaadanayaan, xuquuqdooda dowligana ay u socoto, hadduu Siciid Deni ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliyana uuba noqon doono shakhsiga ay la shaqeynayaan oo deegaanada Puntland ay kala shaqeynayaan. Haddii uusan ku guuleysan oo dib ugu soo laabtay deegaanada maamulka Puntland sidii hore u dhici jirtana, uu sheegay in u imaanayo deegaan amni ah oo aysan ka jirin isbaaro, dhac dadweyne iyo sidoo kale dhibaato kale oo ka taagan toona. Dhinaca kale waxaa soconaya xaaladaha ay wadaan hadda ay kusoo biireen qaar ka mid a dadka aan horay uga mid ahayn qeybtan wadahadalada. Waxaa laga dalbaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi inay arrintani door ka qaataan, maadaama siyaasiyiinta uu kamid yahay Cabdiraxmaan Faroole ay garawsadeen in xubnaha mucaaradku ay yihiin halka asalka u ah dooda iyo ubucda ay ku wada doodayaan Siciid Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale, ayna yihiin xubnaha siyaasiyiintahi kuwo toos ugu xiran Villa Soomaaliya. Ayuu hadda wuxuu danaynayaa in xaaladda jaho kale loo bedelo, lana ballaariyo gogosha wadahadalka, lagu soo biiriyo siyaasiyiinta ay aada u kala aragti fog yihiin Siciid Deni, laakiin laga yaabo inay xiriir wanaagsan la leeyihiin amaba lalehba Jenaraal Jimcaale, si ay arinta ay qeybtooda uga soo galaan. Wuxuu sheegay Faroole haddii aan maanta la helin midnimada iyo wadajirka siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, inaan hal jaho oo keliya go-aankan laga gaari karin. Arrintu waxay u muuqataa, ayuu yihi Faroole, in Siciid Denina hadda wixii ka dambeeya oo go-aanadiisa gaarka qaadanayo, Jenaraal Jimcaale iyo mucaaradkooduna ay qaadanayaan go-aano iyaga u gaara. Villa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay wado dadaaladii ugu adkaa ee ay ku barataareyso kuna adkaanayso, ay si adagna ay ugu xoojinayso Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ay u sheegeen inuu maanta yahay fursadda keliya ee uu hayo ummaddaas reer Puntland Jenaraal Jimcaale. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo reer Puntland ah ayaa si adag ugu sheegay in loo baahan yahay maanta in Jimcaale uu aruuriyo ciidanka habqanka ee baahida iyo dhibaatada ku qaba deegaano kala duwan oo ku yaala deegaanada Puntland. Sidaas daraaddeedna haddii maanta isagoo dhabarkooda ka baxo, ay aaqirka dhexli doonto Puntland fowdo, qas iyo sidoo kale isbaarooyin iyo in la dhaco dadka, ayna magac xumo iyo sidaasi halkaasi ku dhammaan doonto hogaankii sare ee muddo dheer ay soo hogaaminaysa ayna lahayd marka laga hadlayo dowlad goboleedyada maamulka Puntland. Waxaa si gaara arrintaas ugala hadlay Jenaraal Jimcaale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdilaahi Diyaano. Wuxuu u sheegay in maanta ay tahay maalin weyn oo ay fursad haystaan ciidanka iyo dhalinyarada reer Puntland, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin shaqo la-aan. Arrintan ayaa imaaneysa xilliga shaqala-aanta iyo dhibaatada iyo culeyska uu jiro, Danina uu diidaya in ciidamadii la qorto oo dhalinyarada ay qortaan si ay noloshooda u meelmariyaan, xilli maalintii shalay ay go-aan ay fadwo ah ay kasoo saareen culimada reer Puntland arrimaha ku saabsan tahriibka, ayna sheegeen inay tahay wax aada looga xumaado xaaladaha xilligan ka jira deegaanka, ayna ka dalbadeen maamulka Puntland iyo ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta intuba inay kaalin weyn ka qaataan sidii dhalinyarada loo maalgeli lahaa ayna u heli lahaayeen nolol ka wanaagsan midda maanta ay ku jiraan. Waxay ka dalbadeen culimaudiinku dowladda dhexe, dowladda Puntland, ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta ee qurbo joogta inta badanba in laga shaqeeyo intii dhalinyarada laga tahriibi lahay dalka, in noloshoodana aan la haligin, naftooda iyo mustaqbalkooda la dhiso, door weyna ay ka qaata maamulku, lana joojiyo khilaafaadka iyo culeysyada ka jira deegaanka. Arrintaas ayaa u muuqata mid uu mar kale soo galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ouna sheegaya in maanta ay tahay fursad in la badbaadiyo dhalinyaradaas.
Kaalin weyn oo ka qaato Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hadda ku sugan magaalada Garowe. Waxaa la filayaa kulamada hadda ay ku jiraan oo aan wararka dambe in kula soo wadaagi doono in natiijo isbeddel ay ka imaato ama toos Jimcaale uga baxo qodobo kasta oo hore u ballan qaaday, amaba ay suurtagal noqoto in waxyaabaha qaarkood la isaga soo dhowaado. Haddaba waraysiga aad maqasheen horedhaca qeybtiisa hore oo dhammaystiran ila daawo oo kusoo dhowaada.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday wadahadallo lagu dhexdhexaadinaya Jenaraal Jimcaale iyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo soo bilowday intii Jimcaale uu ku sugnaa magaalada Laascaanood. Muddo dheer ayayna qaateen in dhinacyada isafgarad ay gaaraan oo isku soo dhowaadaan oo qodobada qaar ay heshiis ka gaaraan. Dadaallo ay sameeyeen isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal waxay ku guuleysteen in wadahadaladii heshiis hordhaca laga gaaro, qodobadii qaarna dhinacyadu isku fahmaan, taasoo suuro gelisay in habeeno ka hor Jimcaale uu soo gaaro magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Jimcaale marka uu soo gaaro Garowe, wuxuu ballanka ahaa inuu la kulmo kulan foolka fool ah Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, islamarkaana si toos ay u wada hadlaan, iyadoo ay ku dhex jiraan isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal iyo siyaasiyiinta Nugaal kasoo jeeda. Wadahadaladii socday iyo dadaaladii waxaad moodaa Jimcaale markii uu Garowe yimid kadib in xoogaa dib u dhac uu ku yimid oo wadahadaladii ay hakadeen. Waxaana dad badan oo markaasi si dhow ula socday wadahadaladaasi ay xaqiijinayaan in dhanka Jimcaale wadahadaladii isaga uu sabab u noqday in ay hakadaan, iyagoo markaasi ku sababeeyey in Jimcaale waxyaabo badan oo laga doonayay marka Garowe uu soo galo inuu hadda uusan markaasi fulinin, oo sidii loogu ballamay ama loogu heshiiyey oo isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta ay u damaanad qaadeen uusan u fulinin. Marka Deni, maadaama Jimcaale uusan fulin wixii lagu ballamay iyo qodobadii markaasi Garowe markuu yimaado inuu fuliyo ahayd, inuu isagana markaasi uu ka gaabsaday inuu la kulmo oo wadahadaladii uu sii wada, isimada dhaqankana uu u sheegay in iyaga looga baahan yahay fulinta damaanad qaadkii Jimcaale ay damaanad qaadeen marka Garowe uu yimaado in wadahadaladii iyo heshiisyadii la gaaray uu fulin doono. Marka waxaad moodaa in weli hadda xoogaa caqabad ay taagan tahay oo ku aadan in wadahadaladii ay hakadeen, dhinacyadana mid kasta oo kamid ah uusan hadda diyaar u ahayn in wadahadalada lasii wado, marka la fiiriyo in mid kasta oo kamid ah si gaara Madaxweyne Deni uu doonayo in Jimcaale uu fuliyo waxyaabihii lagu ballamay.
Waayahay, waxaa la leeyahay cabsi weyn ayaa jirta oo laga qabo guud ahaanba inay fashilmaan wadahadalada haddii aan maantay kulamada soconaya aan natiijo wanaagsan laga gaarin. Maxaa sababay in guud ahaanba rajaxumo heerkaas leeg ay gaarto? Maxaase ka soo kordhay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu waday inay taliya Jimcaale si toosa ugu dhawaaqdo inuu yahay taliyaha qeybta 54aad?
Cabdimaalow, saa la socotaba, Jimcaale xoogo badan oo soo baxaya waxay sheegayaan in uu dowladda federaalka Soomaaliya mar horeba ay u magacaawday taliyaha qaybta 54aad, laakiin aan si iyo bulshada, laakiin magacaabista Jimcaale ay tahay warqadii lagu magacaabana markaasi qoran tahay oo mid diyaarsan oo miiska saaran ay tahay. Marka waxa keliya la sugaya waxay tahay in Jimcaale uu Garowe tago, si markaasi buuq la'aan ah oo khilaaf la'aan ah uu Garowe ku tago. Marka uu halkaasi tagana dowladda federaalka ay ku dhawaaqdo. Laakiin waxaad moodaa qorshihii dowladda iyo qorshihii Jimcaale iyo mucaaradkii gadaal ka riixayaba inuu fashilmay kadib markii Puntland ay ogaatay in qorshahaasi uu socdo, taasoo keentay in Jimcaale Laascaanood lagu xayiro, muddo laga hor istaago in Garowe uu soo galo. Markii arrimahaasi oo dhan ay dhaceenna, dowladda iyo cid kasta oo qorshahaasi waday dib u gurasho ayay sameysay, oo waxa ay markaasi u muuqataa in qorshahaasi dib loo dhigay. Jimcaale waxa uu ballan qaaday marka uu Garowe yimaado inuu caddeynayo inuusan qayb ka ahayn dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda, inuusan diyaar u ahayn inuu qabto xilka qaybta 54aad oo deegaanada Puntland ee ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo laga diiwaangelinayo, lagu qorayo, lagu abaabulayo uusan isaga markaasi hogaaminin. Marka waxyaabo badan oo uu ballan qaaday oo ugu muhiimsan tahay marka uu Garowe yimaado in uu ka tanaasulayo hadallada warbaahinta sida weyn u qabsaday ah inuu yahay taliyaha qaybta 54aad oo loo magacaabay, inuu ka tanaasulayo, in weli markaasi uusan ka tanaasulin, taasoo shaki gelisay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdiisa in Jimcaale gebi ahaanba heshiisyadii uu ka baxay, iyagana markaasi ay isku diyaariyaan tallaabada xigta ay qaadi karaan haddii Jimcaale dhaqdhaqaaq markaasi aada u xoogan uu ka sameeyo gudaha magaalada Garowe.
iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Waxaa xusid mudan inay jiraan siyaasiyiin mucaarad ah oo si weyn markaasi u karkarinaya, gadaalna uga riixaya Generaal Jimcaale inuu go'aankiisa ku dheganaado, Siciid Cabdullaahi Deni weli caqabad kusii ahaado, marna uusan heshiis la gaarin, iyagoo ka dhex arka fursadda ah in Siciid Cabdullaahi Deni ay ku cadaadin karaan, kula dagaalami karaan haddii uu isku dayo inuu doorashada federaalka ee soo socota ee hadda markaasi wadahadaladeeda socdaan uu boobo, ama doorashada Puntland ee xigta markaasi inuu boobo haddii uu isku dayo, in markaasi ay kaga hortagaan oo ay kula dagaalamaan. Marka gacmo kale ayaa jira oo mar walba iyaga markaasi guuldarro u arka in heshiis rasmi ah ay gaaraan Generaal Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni, waana taa mar walba midda keenaysa in wadahadallada ay fashilmaan, cabsi badan laga qabo in Jimcaale iyo maamulka Puntland ciidankiisa ay isku dhacaan. Marka waxaad moodaa in xaaladdu hadda ay marba mar ka dambaysa sii cakirmaysa, laakiin dadaalada isimada dhaqanka ee reer Puntland oo iyadu markaasi lagu agyahay maamulka Puntland inuu yahay mid gebi ahaanba ku dhisan isimada dhaqanka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba in badan ay si weyn uga dambeeyaan isimada. Waxaad moodaa in inta isimada ay ku dhex jiraan in xaaladda Puntland ay noqon doonto mid markaasi aan dhanka dagaalka aadin mar walba.
Midda kale oo jirta, Mawlidow, waxaa laleeyahay ciidamada Puntland waxay howlgallo culus ka bilaabeen Calmiskaad, oo goobo ay maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxeen ayay mar kale dib ugu laabanayaan, waxaana aada loo saro qaaday howlgalkii halkaasi ka socday buuraleyda. Xaggee buu marayaa howlgalkaas, maxaan xogaynaa?
Cabdimaalow, howlgalka buuraha Calmiskaad ka socda muddo 2 sano ku dhow ayuu halkaasi maray uu ka socdaa, oo ciidanka difaaca dowladda Puntland ay halkaasi howlgallada ka wadaan. Howlgallada bilowgii waxay ahaayeen kuwa guuleystay. Weli ciidanka difaaca dowladda Puntland inta badan buuraha Calmiskaad ay ka howlgalayaan. Marka waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey in meelo badan oo ciidanka difaaca dowladda Puntland ay ku sugnaayeen ciidamada qaar ay kasoo baxeen, iyaga oo markaasi xuquuqlaan ka cabaya. Kooxihii firxadka ayaa isku dayey in meelihii ciidanka ay soo baneeyeen ay dib ugu soo laabtaan oo ay la wareegaan oo ay qabsadaan, iyadoo meelaha qaar ay gaareen oo anteenooyinka isgaarsiinta iyo waxyaabo badan markaasi ay dab qabadsiiyeen. Laakiin ciidanka difaaca ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxay sameeyeen howlgallo aad u ballaaran oo isugu jira cir iyo dhul, iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga oo Maraykanka ugu horeeya, oo buraha Calmiska tan iyo bilowgii howlgalka Puntland halkaas markii ay ka bilowday si dhow markaasi ula shaqeynaya ciidanka difaaca. Buraha Calmiskaad duqeymo culusa ka dhacay oo kooxahaasi lala beegsaday. Ciidanka difaaca sidoo kale howlgallo aad u waaweyn ayay halkaasi ka sameeyeen. Wararka hordhaca aynu helaynana waxay sheegayaan in ciidamada guulo waaweyn ay ka gaareen, kooxo badan oo firxada markaasi gacantooda ay ku baxeen, deegaano markaasi ay kooxo isku dayeen inay soo galaan ay ka hor istaageen, iyagana markaasi ay weli baacsanayaan. Ilaa markaasi hadda waxa ay ciidanku sheegayaan dhowr deegaan oo kala duwan in kooxaha firxadka ay dib uga qabsadeen oo markaasi howlgalladii ugu dambeeyey dhacay ay kagala wareegeen. Khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray iyo duqeymihii waxyeelada kasoo gaartayna ay markaasi dib ka sheegi doonaan oo ay dib ka shaacin doonaan. Marka howlgalka Calmiskaad isagu waa mid mar walba soconaya, saacad kasta ciidamada halkaasi howlgallo kala duwan ayay ka sameeyaan, iyagoo markaasi dagaal adag kula jira waxaa firxadka ah, maadaama deegaanada buuraleyda Calmiskaad ay yihiin dhul cimilo ahaanna aad u kulul, sidoo kalena deegaan ahaan ay adag tahay in si fudud la isaga kala gudbo oo uusan jirin gaadiid ka gudbi kara. Mararka qaarkood meelaha qaar ay ku adag tahay ciidanka xitaa inay lug kaga gudbaan. Waxay wadaan howlgallo markaasi aan kala joogsi lahayn.
Ugu dambeyntii, markaan eegno in dagaalka dib loogu laabto oo ciidamadii Puntland ay Calmiska dagaal culus ka wadaan, sidoo kalena ay weli soconayaan wadahadallada ugu dambeeyey ee lagu xalinayo ama laisku dayayo in wax looga bedelo xaaladda cakiran ee weli ka dhex aloosan Jimcaale iyo sidoo kale Deni, arrimahaasoo idil markaan eegno, maxay hididiile ay gelin kartaa in dib loo helo aragti mida iyo awood mida oo reer Puntland leeyihiin? Ciidamadusa howlgalka ay bilaabeen ma laga filayaa rajo badan inuu soo celiyo dhinaca amniga?
Cabdimaalow, marka laga hadlayo howlgalka Calmiskaad, muddo ayuu socdaa. Ciidamada difaaca guulo badan ayay ka gaareen howlgalkaasi. Ilaa inta kooxahaasi firxadka ay jiraan, isagu waa mid markaa socon doono. Marka laga hadlayo in reer Puntland iyo midnimadooda siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan ay dib u midoobaan, waxay ku xiran tahay hogaanka maanta joogo sida uu u maareeyo. Siciid Cabdullaahi Deni muddo xileedkiisii labaad ayuu ku jiraa, muddo 7 sana ah ayuu markaasi Puntland maamulaya iyo weliba muddo 7 sano iyo dhowr bilood. Waxaa muuqata marka in hogaamintiisa maamulka Puntland caqabado badan uu wajahayo. Taana waxaa sabab u ah waktigiisii oo dheeraaday.
Tuhno badan oo laga qabo in dhaqaalihii Puntland uu meelo kale u adeegsaday, sidoo kale in markaasi xukunkiisa uu noqday mid hal meel ku kooban ama hal reer markaasi ku kooban, oo inta badan lagu eedeeyo in mashaariicda iyo wax walba oo dhaqaalaha Puntland ku saabsan uu reerkiisu u helay. Taa marka waxay keenaysaa inta Siciid uu joogo inay mar walba Puntland ay ahaato mid kala fogaanshiyaha iyo sidoo kale isdiidooyinka ay ahaadaan kuwa jiro. Laakiin maalinka uu Siciid meesha ka baxaa, waxay u muuqataa in reer Puntland ay suuragal tahay inay helaan hoggaan Siciid ka wanaagsan, maadaama inta badan bulshada Puntland ay si weyn u dhibsadeen hogaaminta Siciid Cabdullaahi Deni oo ku dhisan ad adeeg iyo sidoo kale go'aamo shaksi ah oo la qaato, in markaasi uu yahay shaksi asaga aragtidiisa keliya in lagu shaqeeyo uu doonayo. Taa waxay keentay marka xoogaa kala fogaanshiyaha, laakiin waxay ku xiran tahay in bulshada reer Puntland ay sidii lagu yaqaanay dib ugu soo laabtaan sida hogaanka maanta jooga uu Puntland u maamulo iyo isbedelada markaasi uu sameeyo.
Waa hagaag. Haddii aan la helin xal waara, haddii aan la helin isfaham, haddii aan la isla garan halka ay Puntland u jihaysan tahay, xaaladuna mar kale ay ku laabatay khilaaf gacanka hadal ah oo dhex mara Siciid Deni iyo Jenaraal Jimcaale iyo saraakiisha kale dowladda, waxay taasi dhaami doontaa ama foolxumayn doontaa haykalka guud ee magaca maamulka Puntland, waxayna caqabad weyn ku noqon doontaa jiritaanka maamulka. Siciid Cabdilaahi Deni, murashaxa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa si weyn xilliga kan loo dareemayaa inuu usii jeestay dhinaca Villa Soomaaliya, halkii oo ka shaqeyn lahay maslaxada wadajirka ee ummadda deegaanada Puntland. Siciid Deni oo la hadlayay haweenka deegaanada Puntland ayaa hore u sheegay inay lafdhabar u yihiin amniga iyo horumarka hore loo gaaray, maantana wuxuu ugu baaqay inaysan qeyb ka noqon khalaaso iyo dhibaato ka dhacda deegaanka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayuu isna ugu baaqay sidoo kale inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka guud ahaan. Marka laga hadlaya xaaladda Puntland, waxay u baahan tahay in maanta loo istaagay, isla fahmaan siyaasiyiinta, odayaasha iyo dadka indhergaradka iyo guud ahaan hogaanka ugu sarreeya ee uu hogaaminayo Saciid Cabdilaahi Deni. Intaan mar kale kulmeen, waxaan kaga tegaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddaad hore noola joogin, hadda nagu soo biir, subscribe, like iyo share na sii. Haddaad nala joogtana waad ku mahadsantahay la jirkaaga.